Guursadaa rabaa, diyaar ma tahay? Ya, maxaa u diiday guur? Guur waa gaartay 9 sano hadaa jirtay.
Weli waa yaryahay.
Saamaa ku yartahay? Oh my God.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa baraha bulshada kusoo badanaya sameynta prankiga oo micin ahaan loola jeedo gaadmo, waxaana sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed oo youtuberada ka shaqaysta oo ku kala nool dalka iyo dibadiisa. Prankiga ayaa dhalinyarada qaar waxay u sameeyaan si madadaalo ah, halka dhalinyarada qaarna ay u sameeyaan si la yaab leh oo qofka lagu sameynayo ku keeni karta halis. Cabdiraxmaan Cabdi Nuur Maxamed iyo Ayaan Booliin waa dhalinyaro sameeya prankiga kuna nool magaalada Muqdisho. Waxay inoo sheegeen caqabadaha ay kala kulmaan inta ay ku guda jiraan sameynta muuqaalada gaadmada amba prankiga, iyagoona noo sheegay in si madadaalo ah ay u sameeyaan, balse ay jiraan dhalinyaro si qaldan u sameyso.
Ani dhowr prankiyaa sameeyey oo aan kasoo muuqday. Prankigii dhowr pranki, mid call aa sameeyey iyo laba call ay ahaayeen. Midna wuxuu ahaa public prank oo meel wado lagu sameynayay. Atriishadana ayaan bolina markaa isla sameynaynay. Waxaa dhacday maalinkii inagoo marka prankiga, maadaama dadka ay aada u jeclaayeen YouTube-keena, marka waxaa isku daynay inaan prankiga xoogga saarno. Maalinkii markaa prankiga aan sameynaynay, waxaa dhacday inagoo laamiga joogno waxaa ku heshiinay inaan prankiga sameyno oo gabadha iyada igu dhigtay ay tiraahdo "Maxaa ii foodaysay?" ama inay maaragtay mar qaar ay dhahdo "Fur." Laba qof waxay ka iska dhignay macnaha dad isqabo oo kala is haysto. Laamigaan soo istaagnay, prankiga inagoo iska qabsanay. Marka hore waa dareemi karta qof walba horta hore laami inuu soo istaago wax ma sameyn karo. Dadka qaar way ku dhiiradaan, dadka qaarna way ka xishoodaan. Maalinkii ugu horreysay oo public prank sameeyey ahayd, si qurux badan aan ugu soo muuqday. Maalinkii waxaa dhacday inagoo meeshii taagan oo is qabsanay, laba wiil aan soo agmartay. Xoogahoo dadka dhalinyarada waxay fahmayaan, marka waxay dhaheen kuwan pranki amay sameynoyin. Faa'iidada uu leeyahay dadka qaladka wax ku raadinayo waxay tahay, qof walba tusaale oo kale, aan YouTube aan furtay, la ima yaqaano. Waxaan u baahanahay inaan soo caanbaxo, waa inaan sameeyaa wax xun si aan usoo caanbaxo. Ay maalinta taagan tahay qofki yani markuu caanbaxayo waxaa loo baahan yahay wax wanaagsan inuu kusoo caanbaxo.
Okay, pranki haddaa ka warama, aniga markaas sameynayo kulley waa ku faraxsanaa. Waxaan ugu faraxsanay inaa jirtid waqtigii markaas bulshada dhan waxay isku hadalhayaan baa soo gelisay, maadaama taa youtuber ka tirsan. Dadka ku daawanayana waxay rabaan YouTube-ka kale hadday kasoo arkaan sheeko, sheekada adigana inaa suubisid. Prankiyada ani horta been ma sheegay, qof Soomaali ma uga daydo, like youtuberada aa daawado Soomaali oo dhan waa daawada, youtuberada waa jecla, laakiin Soomaalida wax ma uga daydo. Waxaa nahay qof dad muslina, haddaa sameyn karo prankiyada dadka uga daydo sida u sameeyaan waa u sameyn lahaa, laakiin wadankeena ku noolnahay muslim waay, laakiin dadka uga daydo Mexican waay. Wiilal aa taageero Mexican aa jiraan oo ayaga aa ku taxanaa markasta. Youtuberka number one iyagaa fiirsada, second level dadka Soomaalida yihiin, soo dadkaasaa uga daawadaa.
Haashim Cumar Geedi iyo Cabdi Yaasiin Cabdi oo ka mid ah bulshada daawata prankiga ayaa ku tilmaamay prankiga in dhalinyarada qaar ay u adeegsadaan si anshax xumo ah, halka dhalinta qaarna ay u sameeyaan si madadaalo ah. Midkoodna waxa uu inoo sheegay inuu goobjoog u ahaa goobta lagu sameynayay prankiga, islamarkaana uu ku tilmaamay wax la yaab leh.
Weli horta pranki laguma sameyn aniga muuqaal i saameeyey oo micnaha ani ahaanteeda laguma sameyn pranki, laakiin muuqaal oo nafsadeeda saameeyey oo aan la yaabay oo maxaa la dhahayay oo negative ahaan loo isticmaalay aad u qaldan waan arkay oo Soomaalida ay isticmaaleen, oo muuqaal hataa inta aan ka sheegi karin. Ya muuqaalada aan arkay waxaa ka mid ah nin iyo maxaa la dhahayay xaaskiisa oo waxyaalo qaldan baraha bulshada kusoo bandhigayo oo pranki waa dhahaya. Waxyaalo badan oo aad u qaldan oo aan inta ka sheegi karin ayaa jiro oo afkayga aan soo qaban karin.
Prankiga oo igu darnaay aan arko waxaa waaye anoo isgoyska dabka joogo, aan saddex qofood camera lug ku qarsatay oo gabara meel shaax ku gadaa loo imaaday. Shaaxna si alla shaax markay soo shubtay, saddex bakeeri soo shubtay. Bakeeriyan wasaq waa camleed, gaaya dhulku daaya, gaaya kale soo orday dhulka ku wada daaya. Gabartii waxay tiri: "Bakeeriga qaladka nigama geline, anaa qaladka niga galay, aniga ii imaada, maxaa bakeeri ku jebiseen?" Dharbaaxsha u dhiibay kadibna.
Xamdi Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.